جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم قويما على إرغام أنف النواصب.
لا زال أمرهم جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي.
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب. ثلاث خصال
من تعاجيب ربنا نجابة أعقاب لوالد طالب.
طالب.
خلافة عباس ودين نبينا تزايد في الأقطار من كل جانب.
من كل جانب.
يؤيد دين الله في كل دورة عصائب تتلو مثلها.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، sida aan mararka gobol ka mid ah marba aan saxaabi u soo qaadan jirnay, aan tilmaamaynay taariikh nololeedkiisa iyo habka uu markaa u soo koray iyo sida uu diinta u qaatay iyo sida uu markaa u difaacay. Caawa waxaan baranaynaa Caasim bin Thaabit, nin lagu magacaabo Caasim. Caasim saxaabi waaye asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, taariikhda islaamkana baal dahaba ka galay. Nebigaa yidhi maalin maalmaha ka mid ah, man qaatala, qofkii raba inuu diriro, qof rabkii raba inuu dagaalamo ha u dagaalamo Caasim bin Thaabit suu u dagaalamo oo kale. Quraysh mar allaala markii ay dhacday dagaalkii Beder, laga adkaaday, jab iyo hoog ku dhacay, in badan oo ka mid ah la laayay, in badan oo ka mid ah la qabsaday, qaarna baxsaday, ayaa sanadkii xigay waxaa la soo aaday dagaalkii Uxud. Quraysh dhammaan way soo wada baxeen, wax laga soo tegay ma laha. Kii sayidka ahaa, kii cabiidka ama addoonka ahaa, il sidii Maxamed looga hortegi lahaa, sidii Maxamed loola kulmi lahaa dagaalkii Uxud. Waxaad mooddaa quluubtoodoo dhan xaqdi inay ka buuxdo, laabtooda waxaa hurinaya oo ka shaxansan oo ka buuxa waa carro. Waxay u socdaan inay soo aargutaan dadkii Beder looga dilay. Dhiigoodao dhan waa hurayaa, kar waxaa ku socota ama ku dhex sugan Quraysh xaqdi iyo xasidnimo aad iyo aad markaa u weyn. Intaa kuma ekaanin, xataa maalintaa waxaa la soo waday dumarka Quraysh kuwa ugu xulka ah ugu jira, xataa naagihii waa la soo kaxeeyey. Sababta dumarka loo soo waday waxay tahayd inay ragga guubaabiyaan, dagaal ay ku guubaabiyaan, inay xamiyadooda kiciyaan, dhiiggooda inay markaa kiciyaan, weliba kuwa abdaasha ah ee geesiyaasha naftooda inay adkeeyaan go'aankooda, mar kastay isku dayaan ragga inay daciifaan. Naag nin haddii uu la socdo wuxuu yeeshaa xoog uusan lahayn, xoog uusan lahayn ayuu markaa yeeshaa. Nin waxaa laga yaabaa weligii dagaalamin, dagaalna gelin, qofna ay isdagaalin, laakiin maalintii gabar ay la socoto wuu isxoraynaa.
Masalan way socdaan, jidkay maraayaan, ninbaa ku dhacay oo kale, jug aa la siiyey. Kow intay ayada hadlin asaa hadlaaya, maxaa ka rabtaa, soo qaylina. Waayo waxaa ku abuurmaya awood horay uusan u lahayn. Ka warrama qofka inta ay kicisay dabkay naag shido madamaa la yidhaahdaa. Naag dabkay shido ma damaayo. Mar haddii guriga aad timaaday ku dhahda is oysiiso, maanta aniga saanaa lee yeelay, kanaa lee yeelay, kanaa lee yeelay, qofka horluu ka ordayaa, horay ayuu markaa ka cararayaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, maalintaa waxaa la soo qoday oo mtaqaanaa la keenay oo lasoo kaxeeyey waa dumar weliba kuwii xulka ahaa ee markaa ugu sarsareeyey ayaa lasoo kaxeeyey. Waxaa laga xusi karaa dadka la soo waday Hinda bintu Cutba oo ahayd sawjadii Abu Sufyaan, Rayda bintu Munabbih gabar la yidhaahdo Camar ibni Caas baa qabay, Sulaafata binti Sucdin waxaa la socday zawjkeeda Talxa iyo saddex wiil oo ay ayadu dhashay. Saddex wiil oo ayadu ay dhashayna way la socdeen, waa Musaafic, waa Julaas, waa Kilaab iyo dumar fara badan oo badanoo kuwaas aan markaa ahayn. Dagaalka ayay soo aadeen. Mar allaala markii labadii ciidan ay ku kulmeen Uxud agteeda, dabkii dagaalkana uu huray, Hindi bintu Cutba iyo dumarkii la socday way istaageen. Waxay istaageen ragga safyaalka ay ku jiraan gadaashooda. Waxay gacmaha ku soo qaateen daf ama gurbaan. Waxay guda galeen inay gurbaankii garaacayaan, shicirna ay tirinayaan ayagoo geeraaraya: in tuqbiluu nucaaniq wa nufarishu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa hayri waamiq. Shicirkaasay tirinayeen. In tuqbiluu, ragow haddaad maanta cadowga iska celisaan ood qaabishaan ood ka hor tagtaan, nucaaniq, waan idin qoorqooraynaynaa. Qofka dibadda ka yimaada ka kale markuu u yimaada say isku salaamaan baa mucaanaqa la yidhaahdaa. Qofka meel dheer ka yimid ama muddo hore kugu dambaysay waa isku soo boodaan, markaasay ismucaanaqaynayaan. In tuqbiluu nucaaniqu, waa idin qoorqooraynaynaa bay dhaheen. Wa nufarish nimaariq, barkimana waa idin goglaynaa, barkimo aad ku xusulaysataan beri markaan noqono oo magaaladii laysugu tago. Haddaad maanta geesinimo muujisaan, haddaad maanta noqotaan ummad mataqaanaa aad ii aad u sarraysaa, waan idin fidinaynaa barkimaha. Aw tudbiruu, haddiise aad soo carartaan maanta, haye haddaad soo jeesataan, nufaariq, waan idin faaruqaynaa, waan idinka tegaynaa firaaq oo khayra waamiq, isku soo noqosho aan lahayn. Ogaada, mar allaala markay gabaygaa tiriyeen oy heeskaa heeseenay geeraareen, rijaashii geesiyaasha ahaa laabtoodii way hurtay, aad iyo aad bay xamiye u gashay. Nafafyaalkoodii waxay ku sameeyeen dumarkaa mar allaala markay saa yidhaahdeen sidii ficilka sixirka oo kale. Intaa ka bacdi dagaalkii ayaa istaagay, culeysyaashiisii ayuu dhigay, nasriga iyo guushana waxaa helay Quraysh. Quraysh ayaa maalintaa guulaysatay, muslimiintii waa laga guulaystay. Dumarkii way istaageen ayagoo guusha ku faraxsan. Waxay guda galeen baa la yidhi inay ku dhex wareegaan saaxadii macrikada iyo dagaalka, meeshii dagaalku ka dhacay inay ku dhex wareegaan. Waxay guda galeen inay mathalaan ama ay googooyaan wiilashii muslimiinta laga dilay ee dagaalka Uxud lagu dilay. Weliba googoyntan u xun bay sameeyeen, caloolahay ka jeexeen, indhahay ka bubujiyeen, dhagahay ka googooyeen, sankay ka googooyeen. Saasay sameeyeen dumarkii. Saaxada dagaalkay saas ugu dhex jiraan.
Way ku dhex wareegayaan raggii muslimiinta ee la laayay, jasadkooda beddelayaan. Xamsa ka mid ahaa raggii sida xun loo galay ee nebiga mar allaala markuu arkay indhihiisa ay biyo ka yimideen ee uu yidhi wallaahi waxaan ugu aarayaa 70 ayay ka mid ah. Ilaah muxuu soo dejiyey? Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Saa darteed waxay gudagaleen inay dhagaha ka googooyaan, sanka ay ka gooyaan, indhaha ay ka duduleeliyaan, caloolaha ay ka buqriyaan, ay ka jeexaan. Iska daa wax kale, naag naagahaas ka mid ah ciilkoo dhan waa dhaafi waayey, ciilkii waa ka bixi waayey, xataa haddii dhaga googoysay, calool jeexjeexday, ilaa dhagihii iyo sankii laga soo gooyey geesiyaashii muslimiintaee dagaalka ku shahiiday ay ka dhigatay dhegadhego iyo faraanti. Dhagadhago ayay ka dhigatay iyo faraanti, ayadoo uga aargudaysa aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed oo dagaalkii Beder lagu dilay. Waxay noqon kartaa gabadha Hinda bintu Cutba, Cutba ibnu Rabiic waa la dilay, walaalkeed waa lagu dilay, sidaa darteed adeerkeedaa la dilay. Laakiin gabadha lagu magacaabo Sulaafa binti Sacad ee hadda aan soo tilmaanay Talxa qabay, saddex wiil oo ayada ay dhashayna dhanka gaalada ay ka soo jeedaan, waa ayaan darra waay, waa nasiib xumo. Famil dhan oo Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda oo diinta Ilaahay ka la dagaalamaysa waa wax aad u xun. Marka Sulaafa way ka beddelnayd ayada gabdhaha waxay samaynayeen, sha'ni kalaa ku jiray. Dumarkaa Qureysheed oo arrintaas samaynayey ayadu kumaynan jirin. Sababtu waxay ahayd waxay aad iyo aad u raadinaysay inay ogaato sawjkeeda iyo wiilasheeda saddexda ah, say khabarkooda u ogaato oo ay la qayb qaadato. Marka dumarkii farxadda ku jiray, dumarkii kale way faraxsanaayeen, wiilashii inay caloolaha ka buujiyaanoo dhagaha ay ka googooyaan bay ku jireen. Amaa Sulaafa ayadu saas ma ahayn. Marka hore waxay ka dhex raadinaysay meesha waa ninkeeda iyo saddexdii cunug ay dhashay, si haddii ay aragto ayagoo bed qaba oo muslimiin badan dilay ay farxadda markaa kala qayb qaadato gabdhihii kale ee Quraysheed. Laakiin maba dheeraaninba waxay ku fikiraysay dagaalka goobtii uu ka dhacay bay dhex gashay. Waxay guda gashay inay wejiyada dadkii la dilay ee saa u fiirfiirinayso, bal inay bal say u ogaato xaalku sida uu yahay. Isla markii dadkii dhintay ee meesha jiijiifay waxaa ka mid noqday ninkeedii ay aragtay sariic ah, meyd ah oo dhiig ku dhex jira. Waa la dilay, waa la dilay. Markay saas indhaha u saartay, soo qaylisay, way soo booday sida libaax dhadig ah, libaax oo dhadig ah oo haddana madcuur ahoo qaylinayo yaaban oo kale. Markii ay aragtay ninkeedii oo dhinsan oo meyd ahoo madaxiisa iyo dhegtiisa dhiig ku dhex jira, indhaheedii haddana dhinacyada ka fiirfiirisay ayadoo owlaaddeedii raaraadinaysa. Waa kanaa Musaafix iyo Kilaab iyo Julaas, saddexdii wiil. Mar allaala markay aragtay goobtii Uxudna ay ku jirto, Musaafix iyo Kilaab waxay ahaayeen kuwa dhintayba, waa labadii wiil, ayagana qad faaraqa alxayaat. Waxaa soo haray Julaas. Waxay heshay in wax yar oo naf ay ku jirto, wax yaroo naf ah aa ku dambaysaa. Way ku dul dhacday Salaafa, way ku dul dhacday wiilkeeda kaasoo sakaraadkii meydka ku jira. Madaxiisa intay soo qaaday yay jilbaheedii saas ugu soo jiifisay. Waxay guda gashay in dhiigga ay ka tirtiraysa wejigiisa iyo afkiisa dhiig ka socday. Ilinteedii waa qalashay say u oynaysay, indhaheeda biyihii ka soo baxayey karaafidka iyo dhibka iyo kurbada haysata darteed. Waxay guda gashay wiilka inay la hadashay, dhahdo: man sarac yaa bunay, yaa ku dilay, yaa ku dilay? Wuxuu damacsanaa inuu jawaabo, Laakiin xanuunka meydkaa ka manciyey, waa kari waaye. Hadaluu soo wadaa, ma awoodi kara, waa celinayaa. Way ku ilxaxdo, way ku celcelisay su'aashii. Markaasaa hal mar waxaa ka soo booday, waxaa i dilay hee Caasim bin Thaabit. Waa saxaabigaa rabna inaan ka sheekayno. Caasim bin Thaabit ayaa i dilay, walaalkay Muse iyo ka kale ee Kilaabna asagaa dilay. Waa saddex wiil oo walaalo iskor saaray. Run badnaaya nebiga sala allahu alayh wasalam markuu lahaa qofkii raba inuu dagaalamo ha u dagaalamo Caasim ibnu Thaabit si wax u dagaalo oo kale, habkuu u dagaal galo. Saa darteed radia allahu tacaala canhu wiilkii sakaraadka ahaa famil dhan bay ahaayeen oo khayr daran. Odaygiina waa kaasaa Talxa wuxuu soo aaday dagaalkii inuu nebigu ula dagaalamo, nuurka Ilaahay damiyo. Saddex wiiloo asaga uu dhalay, islaantii waa la socotaa, iyaduun baa badbaaday, ayadaa fakatay. Dumarkaysan dilin maahane, naftigeeda waa la dili lahaa. Ani iyo labadayda walaalba Caasim baana dilay. Markuu inta afkiisa ka soo baxay, huma lafada aakhira anfaasihi, naftiisaa ka baxday, naftii ayaa ka baxday canugii oo waa dhintay. Way waalatay Sulaafa, junna junuun. Sulaafa binti Sacad baa la yidhaahdaaye. Waxay guda gashay inay baroorato, waxay guda gashay inay qayliso, waxay guda gashay inay oyso, waxay guda gashay wax kasta oo la samayn karo oo qof fajacsan samayn karo inay samayso. Intaa waxay ku dartay Laata iyo Cuzaan ku dhaartay tiri, Laata iyo Cuza ayaan ku dhaartay inaynan naxtin iyo ilinna iga go'aynin, baroorashada aan wadana aan joojinaynin ilaa aan u aaro, ilaa ay Quraysh aarto Caasim ibnu Thaabit, in tallaabo sharci ah Caasim laga qaado. Ilaa bay tiri haddana ninka noocaas ah intaan madaxiisa Caasim ibnu Thaabit madaxiisa aan ku kor fadhiisto oo khamre ku cabo aan Laati Cuza ugu dhaartay. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Waa saddex sanab oo ay caabudi jireen. Saxaabi gobol ka midaa tilmaamay, waa laba sanab oo dhagoolayaal ah oo aflaabayaal ah oon waxba arkaynin oon wax cajiibaynin. Waan ku dhaartay tiri Quraysh inay uga aari doonto Caasim ibni Thaabit ilmahayga dhibkuu gaarsiiyey, anigana inaan madaxiisa ku fadhiisto ayaan khamra ku cabi lahaa. Caana xataa ma dhihin iyo biyo, khamriyay sheegtay. Waxba wuxuu ka xun yahay ku dhaqaaqday. Dhaaro Ilaahay loogu talagalayna waxay ku dhaaratay Laatiyo Cuza. Waxay tilmaantay haddana Caasim ibnu Thaabit madaxiisa inay ku fadhiisanayso, haddana inay ku cabayso khamro. Haddana sharad bay gashay, way nadartay. Waxay ku nadartay qof kasta oo u soo qabta oo u keena madaxa ee Thaabit inay siin doonto maa yashaa, wax allaala wuxuu doono. Maxaa rabtaa baa laleeyahy inta jeeg loo saxiixo, ama ha dhinto ama ha noolaado. Caasim ibnu Thaabit madaxiisa asagoo nool ninkii keena, asagoo dhintay madaxiisa qofkii keena, ayay tiri haye, wax allaala wuxuu doono oo maal ah ayay ku nadartay inay siin doonto. Khabarkii waa faafay marka nadarka ahaa. Dad baa jira dhib kale aan ku gaarsiinaynin, wuxuu kula dagaalamaya uusan ogeyn ilaa hunguri maahane, raashin inuu helo. Haddii la dhaho soo dil waxbaa lagu siinaa, uu ku dilaa. Haddii la dhaho soo qaba waxbaa lagu siinaa, uu soo qabana. Wax idinka dhexeeya ma laha. Weligiin isma arkin, weligiin isma caynin, weligiin wax isma gaarsiinin, bes waxaa wada raashin keliya, dhuuntaasaa wada. Hadalkii wax bixinta ahayd waan fahmi karnaa markii ee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar ay baxeen, gaalada madaxyadooda waxay dhigeen boqol boqol halaad. Ninkii Moxamed iyo Abuubakar ayagoo nool ama dhintay keena 100 halaad baa la siinaa kiiba. Suraaq ibni Maalik iyo nebiga maxaa ka dhexeeyey? Waxba kama dhexaynin. Suraaq ibni Maalik iyo nebiga iyo Suraaq ibni Maalik weligood iskama hor imaanin. Suuqiisu isaga jiray, nebigana diintiisu iska faafsanayay. Maxaa ka dabageeyey? Intuu faras qaatay, mar walba uu rabo inuu soo qabto, gamuunkii sun uu mariyey, faras dheereeye uu qaatay, intaa 100-kaa halaad hel.
Wax kaloo hadda ujeeddadiisu ay tahay iyo dan kale uu markaa wato iyo ma jirto. Saa darteed ayaa markii qabarkii faafay gabadhan ee lagu magacaabo Salaafa in ay madaxa Caasim ibni Thaabit ay tiri wiil kasta oo dhallinyara oo Maka degan wuxuu damcay markii inuu asaga ku liibaano, inuu asaga ku guulaysto ayuu markaa damcay. Caasim madaxiisana uu keeno si uu Sulaafa ugu keeno, lacalla uu noqdo ninka faa'iska ah ee jawaa'isada ku guulaysan doona. Muslimiintii Madiina isaga noqdeen. Jabba ha dhacee, waa imtixaan fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markay dhaheen xaggee jabka nooga yimid, min cindi anfusikum baa la yidhi, naftiina agteeda idinka isfiirfiiriya sababta jabka uu u yimid. Muslimiintii Madiinay ku noqdeen dagaalkii Uxud ka bacdi, waxay guda galeen inay ka sheekaysanayaan macarikada dagaalka, inay ka sheekaysanayaan iyo wax allaala wixii lagu dhex sameeyey, inay taraxum iyo naxariis u weydiinayaan geesiyadii ku shahiiday in Ilaahay wanaag uu siiyo subxaana wa tacaala. Geesiyaashii muujiyey wacdaraha weyn oo wax difaacayna way Xuseen. Waxay ka sheekaysteen muslimiinta Caasim ibnu Thaabit iyo cajiibkii uu sameeyey, say ku suuro gashay, ay hal mar ugu suuro gashay qoys dhan ama saddex wiil oo walaalo ah oo hal guri ka soo baxay jumla waaxida inuu isku kor saaro Caasim ibni Thaabit. Waxyaabay muslimiinta ka sheekaysteen baa ka mid ahaa, nin baase hadlay oo yidhi arrintaasi waa arrin cajiib leh, miyaadan xasuusan maalin maalmaha ka mid ah inta dagaalka Beder dhicin inuu nebigu su'aalay Caasim ibni Thaabit ee uu yidhi seed u dagaalamaysaan, ama saxaabadii uu ku yidhi, oo uu istaagay Caasim ibni Thaabit uu qoysadiisii qaasadiisii uu soo qaatay uu yidhi qoomku hadday noo dhow yihiin 100 diraac, hadday nooga dhow yihiin taasaan uga shaqaynaynaa, gamuun baa lagu tuuraa, hadday ka soo dhowaadaan warmaha lala baxaa, hadday xoog u sii soo dhowaadaanna seefaha inta loo qaataa qoorta looga gooyaa. Markaasuu rasuulku yidhi haakada alxarb, dagaalku waa sida, xarbiga waa saas. Man qaatala, qofkii dagaalamaya, falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim, soo Caasim u dagaalama ha u dagaalamo. Nin noocaas nebiga yidhi waaye. Maxay ugu suurageli weysay saddex wiil oo gaalo ah oo ooyadood iyo aabbahood ay ku tarabiyeeyeen nebi naceeb iyo diin naceeb iyo ilaahay naceeb iyo inay Laato iyo Cuso difaacaan inuu iskor saaro Caasim ibni Thaabit? Saasaa markaa dhacday. Kama soo wareegan wakhti dheer dagaalkii Uxud. Mar allaala markii wakhti dheer aysan ka soo wareegan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saddex nin aan dhahay lix nin oo saxaabada kuwa ugu fiicfiicana ayuu soo xulay. Jameeca bixaysay oo sariyo ah ayaa lala diray. Waxaa lixdaa madax looga dhigay Caasim bin Thaabit radia allahu tacaala canhu. Kaxay baa la dhahay, raggan adigaa madax u ah, waa inay ku ateecaan, adee amiir u ah, soco oo waxa aan idiin diray fuliya. Way dhaqaaqeen akhyaartaa, way dhaqaaqeen balsay u soo fuliyaan amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex sarkaal, waa saddex nin oo waa lix nin oo asxaabta nebiga ka mid ah, waa soo majeestayaal, waa dad Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Way dhaqaaqeen isla markiisay u soo fuliyaan muhiimaddii iyo shaqadii nebiga u diray. Ayagoo jidka maraya, nasiib xumo waxaa dhacday oo wax badanba aan Maka ka bixin in ay ogaadeen jameeco qabiilka Huday la yidhaahdo in wiilal muslimiin ah oo asxaabta nebiga ka mida ay meesha marayaan. Way ku soo boodeen marka, way u soo degdegeen. Wiilashii waxaa lagu qabtay waxa lagu magacaabo square, waa lagu soo wareegsaday. Weli waxaa loogu soo wareegsaday jijinta markaad gacanta gashato gabdhahoo kale, jijinta markay gacanta geliyaan sida ay gacanta ugu wareegato, macnaa gacantoo dhan bay koobtaa, gacantu meelay ka baxda ma laha. Saasoo kalea muslimiintii loogu soo wareegsaday. Caasim ibni Thaabit iyo wixii la socday seefahooday la soo baxeen. In laisdifaacaa, difaac in la gala ayaa markaas suuragal noqday. Waxay damceen In dadkaa ku soo wareegsaday ay iska celiyaan kana guulaystaan. Laakiin nimankii reer Hudayliyiin waxay yidhaahdeen, war hooy, lix nin baa tihiin, awood aad annaga isaga kaaya celisaan ma lihidiin, seefahan intaad galalkooda ku celisaan annaga wax dhiba ma idin gaarsiinayno, sharna ma idinla rabno haddaad isdhiibtaan. Seefaha galka ku celiya, gacmaha kor u taaga, noo soo dega, ballan ayaan idinkaga qaadnay wax dhib ah inaan idin gaarsiinaynin. Nimankii reer Hudayl ee gaalada ahaa saasay muslimiintii ku dhaheen. Hadal fiican bay ku hadleen, laakiin saxaabadu waxay guda galeen lixdii rag gobolkood inuu gobolka kale eegayuu fiirinayo, sidii dad tashanaya oo kale. Haye, hadalkan ka warrama, maxaan ka samaynaa? Hadalkan ka warrama, sidee idinla yahay? Caasim ibnu Thaabit oo saxaabiga aan ka sheekaynayna ah wuxuu marka hore saas u fiiriyey shantii kale la socotay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, amaa ana, ani soo ma aha, falaa anzilu fii dimmati mushrik, gaal ballantiisa maba ku degaayiba. Gaal waa nijaas, waa dulli, ballan ma yaqaano. Saa darteed aniga dhime iyo mushrik iyo nin gaal ah ballantiisa iguma ogidiin inaan markaa ku dego. Caasim ibni Thaabit dhankaasuu maray. Dhimma mushrik ma jirto, waayo laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Qofka mu'minkaa ballan iyo cahdi maba u ilaaliyaan, qaraabanimo uma ilaaliyaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa mar walba marka la tilmaamayo oo la leeyahay waxa ballanta adduunka ku dheer waa gaalo, waxa ballanta oofiye waa gaalo, waxa saa waxyeelaa waa gaalo. Qof ballantii Ilaahay oofin waayey subxaana wa tacaala oo wixii Ilaahay kula ballamaba tuuray, 3 maalmood oo xafiis uu kugu ballamiyo saacaddii kugu yimid, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Saa darteed Caasim ibni Thaabit wuxuu yidhi, ama aniga walaalayaal ogaada, ma ku degaynin mushrik ah ballantiisa. Isla markii wuxuu xasuustay Sulaafa nadarkeedii ay nadartay, ayadoo taa ay jirto iyo inuu diidan yahay gaal inuu ballantiisii ku dego. Seeftiisu isla markii jarday, dhar uu dhar dhigay, galkuu ka bixiyey, asagoo odhanaya, allaahumma innii, Ilaahayow anigu axmaa lidiinik wa udaafic can, diintaadaan ilaaliyaa waana difaacaa, ee hilibkayga iyo lafahayga ii ilaali, hal qof oo cadow Ilaahay ahna yuusan gacanta igu dhigin, saas yuusan ii taaban buu yidhi. Hal qof oo gaal ah Ilaahay buu ka baryey nin gaal ah inuusan gacantiisa taabanin, inuu jasadkiisa taaban. Ilaahu diintaadaan ilaaliyaa, Ilaahu diintaadaan u socday, ayadaan difaacayey, ayadaan ku socdaa, jasadkayga waad ilaalin kartaa Ilaahayow. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Alle u gargaartaan Ilaahay waa idin gargaaraa, goomdihiinana markaa wuu sugayaa. Sidaa darteed Ilaahayow buu yidhi, lafahayga iyo hilibkayga yaysan ku guulaysan ooysan taabanin hal qof oo gaal ah oo min acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay ka mid ah. Intaa markuu yidhi waa isku dhex tuuray nimankii reer Hudaliyeen, waa ku rogaal celiyey. Laba nin oo ka mid ahna way soo daba carareen, jidkii asaga uu maray ayay soo mareen. Laba kam iyo asaga saddex waaye, saddexna way hartay. Mar allaala markii ay dhex galeen bay guda galeen inay dagaalamaan, ilaa saddexdoodii la dilay. Caasimna waa la dilay, ninkii kalena waa la dilay soo raacay, kii saddexaadna waa la dilay, waaxidan bacda aakhar, mid mid baa loo dilay. Intii soo hartay saddexdii kale way isdhiibeen, gacmihii intay kor u taageen yay isdhiibeen. Maba ayn daahinba markay soo degeenay gacmaha taagteen, waaba khiyaaneenba. Qaansooyinkii ay wateenay xirgaha ka furfureen, lugaha iyo gacmahay ka xirxireen, way gateen. Marka qofba qofkii col u ahaa ayay markaa ka iibsadeen, ilaa Khubayb qisadiisa waan soo maqalnay, laga iibiyey markay aad u ciil qabeen, ilaa nin buu ka dilay asagana. Nimankii reer Hudayliyiin amarka bilowgiisa ma aysan ogeyn inuu Caasim ibnu Thaabit ku jiro raggaa la dilay. Ilaa Caasim madaxiisa waa la raadinayay, lacagaa dul saarnaa.
Ninkii hebel soo qabta intaasoo malaayiin baa la siinaa, soo lama dhaho. Qof allaala qofkii mataqaanaa waddan hebel dembi ka gala ninkii keena intaasaa la siinaa. Marka Caasim ibnu Thaabit madaxiisa waxaa dul saarnaa lacag, lacagaa dul saarnayd. Saa darteed laakiin nasiib xumo nimankan reer Hudayliyiin ee dilay intay dileen bay isaga soo tageen, ma oga inuu asaga markaa yahay. Mar allaala markay ogaadeen laakiin way farxeen, farax aad iyo aad u weyn. Xataa meydkiisaa iibsamaya, meydkiisaa iibsamaya oo Sulaafa ballan qaadoo laba dhagax iyo saddex dhagax ku dhaaratay inay madaxiisa intay ku fadhiisato ay ku cabi doonto khamro. Marka way farxeen baa la yidhi. Waxay naftooda ku maaweeliyeen inay heli doonaan lacag fara badan. Yaab ma laha, laakiin wax lala yaaba ma aha. Miyaysan Sulaafa bin Sacad ku nadrin haddii ay ka guulaysato Caasim bin Thaabit in madaxiisa ay khamro ku cabi doonto? Jawaabtu waa haa. Miyaysan ahayn baa la yidhi gabadhaas mid qofkii keena Caasim ama ha dhinto ama ha noolaadee wax allaala wuxuu doono oo maal ah in la siin doono? Haa. Intaa ka bacdi maba aysan daahinba Caasim ibnu Thaabit dilkiisa oo kama soo wareeganin dhowr saacadood kadib ilaa Quraysh baa ogaatay in la dilay. Quraysh ayaa ogaatay in markaa la dilay, waa reer Maka. Isla markii reer Hudayl agtoodana uu yaalo, meel Maka u dhow ay tahay. Zucamadii reer Quraysh marka waxay soo direen rasuul ergo oo agtooda ka socda. Waxay u soo direen meydkii Caasim ibni Thaabit inay ka codsadaan madaxiisa in loo soo gooyo si ay Sulaafo u caafimaadda. Marka hore weli way jiran tahay, jinnigii ahaaya maalintii saaxada Uxud ay ku dhex wareegaysay junuunkii qabtay yaa weli saaran gabadha. Saa darteed Quraysh say u caafimaadiso gabadhaa waalan ayaa waxay ugu talagaleen ay soo direen lacag fara badan, ninna way soo direen ama koox rag ah si reer Hudeeliyiin loola soo xaajoodo, ninkaana magaxa looga soo gooyo si Sulaafo loogu keeno, dhaartii ay dhaaratay ay ku baarinimo fasho, madaxiisa intay ku kor fadhiisato dhala qamriga inta loo keenay ku kor cabto, si murugtii ay uga baaba'day owlaaddii ay markaa u murgoonaysay, kuwaasoo Caasim dhulka uu dhigay meydkooda uuna markaa iskor saaray. Maal fara badan bay soo qaadeen say u siiyaan nimankii reer Hudayl si ayagana madaxa Caasim ay u soo gooyaan, ilaan ayagaa dilay magaaladooduna yaalaa. Nimankii reer Hudayli way soo istaageen oo jasadkii Caasim ibni Thaabit bay u soo kaceen say uga soo gooyaan madaxa. Aaladdii madaxa looga goyn lahaa ayaa la soo qaaday. Aaladdii madaxa looga goyn lahaa ayaa la soo qaaday. Markii la soo qaaday oo Caasim ibni Thaabit meydkiisii oo meesha yaalla loo yimid, waa nimankii reer Hudayliyena inay iibsadaan bay rabaan say madaxa uga gooyaan. Waxaa isla markii soo booday shini fara badan, naxal, jamaaca jamaaca oo sanaabir. Sanaabirka waxaa la yidhahdaa waa naxliga, waa mataqaanaa shinida unaadka ah ama dhukuur baa la yidhaahdaa. Waa shini ayaa la yidhaahdaa aan dhalin. Shini waxaa jira qaar aan malabka dhalin. Ciidan baaba loo soo dirayba. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidankii Ilaahay asaga mooye qof kale ma yaqaano subxaana wa tacaala. Ilaa nebiga xadiis uu ku tilmaamay aljaraat ayaxu waa jundun min junuudi illaah, waa ciidan ciidanka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Namruud bin Kancaan ninka lagu magacaabo, Nebi Ibraahim markuu la dooday kaneeca loo soo diray, ama waxaa loo soo diray tixri sangale, geedka sanka ka gala geela, bahalka yariiska ah, kibir. Ilaa Ilaahay yidhi alam tara ila aladii xaaja Ibraahiim, ka warrama midka Ibraahim la murmay fii rabbih. Muxuu kula murmay? An aataahu allahu almulk, Ilaahay baa mulki siiyey, xoolo, lacag, boqortinimo. An aataahu allahu almulk id qaala Ibraahim, ase Ibraahim buu la hadlay. Wuxuu yidhi Ibraahim baa hadloo yidhi rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, Ilaahayga wax waa dilaa waxna waa nooleeyaa.
Ninkan kiil intuu soo istaagay buu dhahay ana uxyi wa umiit, amba waa dilaa waa nooleeyaa. Muxuu dheeraya Ilaahaaga sheegaysid? Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim fii rabbihi an aataahu allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Rabbigay khaaliqa ah wax waa dilaa waana nooleeyaa. Asna waa istaagay wuxuu dhahay ana uxyi wa umiit, amba waa nooleeyaa waana dilaa. Laba nin oo xabsiga ku jira oo dil ku xukunnaabuu intuu u wacayuu yidhi kana qoorta ka gooya kana iska sii daaya. Ma ujeedaa buu yidhi ana kana waa dila kana waa nooleeyey. Qaala ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahiimu fa ina allaha ya'tii bishamsi min almashriq. Ibraahim wuxuu dhahay Ilaahay qoraxduu bari ka keenaaye, fa'ti biha min almaqrib, bax galbeedka keenba adi, beri aan ku sugnee Ilaahay baryuu ka keenaaye adi galbeedka keen. Fa buhita aladii kafar, waa wareeray, wuxuu sheegu waayey. Ninkaa geeridiisa Ilaahay wuxuu u soo diray subxaana wa tacaala bahalka sanka geelka ka gala, kaasuu ku dhintay. Idan ninkaana waxaa lagu difaacay sanaabiir, shinni badan buu u soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala. Qad xadad calayhi, saasaa loogu wareegsaday asoo dhanba, waa la koobay, waa la koobay oo saasay ugu soo wada wareegsadeen. Jaanib kasta shinni baa fadhisa, ciidan wa maxay wataan? Qoryaa maxay wataan? Bastoolada. Allahu aclam subxaana wa tacaala. Way difaacayaan, saasaa ciidan alle lagu yahay. Ciidanka Ilaahay ma oga tiradooda intay la eg yihiin iyo waxa ay yihiinba ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Saa darteed way ku soo wada wareegsadeen. Nimankii reer Hudeeliyeen mididii iyo wixii qoorta looga goyn lahaa bay wataan. Mar kasta ay damcaan inay u soo dhowaadaan meydkiisa, waxaa ku soo ordaysa wejiyaalkooda shinidii, indhaha, wejiga, korkao dhan bay ka khaniinaysaa. Hal maraa lagu soo ordaa kii usoo dhowaadaba. Shiniyaa iska celin karaa? Shinni maantay ku soo maagto dhib mashaakil micee yar yaray reebta ay leedahay meesha markay kaa qaniinto ay kugu reebaysaa. Markaasaa ilaa in lagaa bixiyo maahane habeenkii oo dhan aada seexan karin, aada socon karin, dhulka cariiri kugu noqonayo, mashaakil iyo dhibaato badan ay leedahay. Wax ka qaniin xun ama ka qaniin kulul ma jirta shinnida. Saa darteed baa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Mar allaala markay damcaan inay aadaan koox koox iyakoo ay ku soo haadayaan ninkii rabay inuu markaa qoorta ka gooyo. Intaa ka bacdi dhegtii ka qaniinaysaa, indhaha laga gelgelayaa, mawdic kasta oo jasadkiisa markaa ka mid ah. Markay quusteen oy dhinac kastay ka maraanba shinni difaacayso inay xaggiisa gaaraan, oy wax kasta isku dayeen oo arrin kasta isku muxaawaleeyeen, haddii ay ka dhuunteen, hadday hoos galeen, hadday maryo isku dabooleen, kulli isku mid ay tahay. Qaarkood baa ra'yi soo jeediyey. Marka qaarkood ayaa ra'yi soo jeediyey, waxay dhaheen horta iska dhaafno, dacuuh, iska wada dhaafid mehe, lacag baa ninka madaxiisa saaran ilaa habeenka uu madow noqdo, xataa yujina calayhi leyl, ilaa habeenku soo daboolmo. Waayo zanaabiirtan iyo shinidan haddii mugdi yimaado way iska baxaysaa, idinkay niiga tegaysaa. Ilaa caawa maalinta iftiinkan ay nagu gaadaysaaye, hadday qorax dhacdaba oo madow ay aragto iska baxaysaa. Ilaa shinida waa sidaa, habeenkii way iska galbataayo guryaheeda ayay markaa iska gashaa, guryay leedahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wawxaa rabbuka ila annaxli an ittaqidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Timirt naxlidii waa shinidii ayaan u waxyoonay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wawxaa rabbuka ila annaxli, shinidii buu u waxyooday, an ittaqidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari, geedaha guryo ka samayso, buuraha geedahana guryo ka samayso, dadkana malabkaagay jecel yihiin, wa mimaa yacrishuun, waxay kuu dhisaan nagal buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Huma kulii min kulli thamaraat, miro kasta cun, kharaar cun, macaan cun, dhanaan cun, wax kasta cun buu yidhi Ilaahay, kulayl cun, kulli macaan baan ka dhigaynaa. Huma kulii min kulli thamaraat faslukii subuli rabbiki dululan, jidka Rabbigaa ku soco adigoo dulaysan ku soco. Caloosheeda waxaan idinkaga soo bixinaa buu dhahay Ilaahay sharaab mukhtalif alwaanu, midabkiisu iskhilaafayo, fiihi shifaaun linnaas, dadkana daawow ah.
Malab yaa ka daawo badan? Waa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday geed kharaar cunto iyo hadday geed macaan cuntaba, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigaa macaan. Way dhalaysaa, kaasay keenaysaa. Waxaan caloosheeda ka soo bixinaa sharaab mukhtalif alwaanuh, midabkiisu iskhilaafsan yahay. Malab cad baa jira, mid guduud ah baa jira, mid jaallo ah baa jira, mid waxaa jira madow u eg. Waa mukhtalifan alwaanu, midabkiisa isbedelaya buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Idan waa arrin muhiim ah, cajaa'ib badan, qudrooyinka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Caanaha markuu Ilaahay ka hadlaayey, waxaan idinkaga soo bixinaa nimcooleyda caana buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaggay soo maraan? Min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda. Caanahan aad u jeeday saafiga ah oo cad markay soo baxayaan waxay soo dhex marayaan dhiiggii gaduudnaa iyo uustii wasakhda ahayd dhexdooda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bayna farthin wa damin labanan khaalisan, caana saafi ah, hal mtaqaanaa wasakh yar bacdami uus ay soo dhex martay kuma jirta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Macnaha waa mucjizooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, arrimooyinka ugu muhiimsan ee dadka Ilaahay aayad ahaan uu ugu talagalay, cibro inay ku cibro qaataan loogu talagalay. Caanihii waad u jeedaa, waxaan ka soo bixinaa uus iyo dhiig dhexdooda, labanan khaalisan saafi ah, saa'iqan lishaaribiin, dadka cabaya u mac. Galaas caano ah oo qarfe iyo hayl iyo inta lagu daray, cad yar oo barafa lagu dhex riday, in yar oo sokor aan lagaa badinin mtaqaanaa saa loogu qasay agtaada haddii lasoo dhigay kawar kana uus iyo dhiig dhexdiis soo marin ma isdhehaysid. Markaasay naftu jeceshahay. Saa'iq buu yidhi Ilaahay, ma istaagaayo qofka cabayo, dhuuntiisa waa ku socona, wuu ku sii wadmaa. Markasaa darteed shinni noocaas ah ayuu u soo diray Ilaahay, markaasuu ku xamiyeeyey ama lagu xafidoo lagu ilaaliyey Caasim ibni Thaabit. Qaarkood baa qaar kale ra'yi soo jeediyey, waxay dhaheen war iska fadhiya, aan iska fadhiisano ilaa caaba mugdiga laga gaaro. Mar allaala markuu mugdiga ku soo dego iyagaa kala bixi doonee. Thumma jalasuu yantadiruuna hayra baciid, way fadhiisteenba meel aan meydkii Caasim ka fogeyn. Nin ilaa hadda taabtay ma jiro, nin gaal ah oo ilaa hadda saas u taabtay male. Iska daa in inta la yimaado madaxiisa la gooyo, sulaafa loo geeyo, jasadkeedoo najaasaa ay madaxiisa ku fadhiisatay, khamri ku kor cabto, iska daaye, wax u dhowaadaa markaa la'ya ilaa hadda. Way fadhiisteen waqti aan saas u fogeen, laakiin uma dhowaanin inay maalintii baxdo habeenkiina yimaado, ilaa cirkoo dhan uu soo noqday khiim, daruur. Macnaha waxay sugaayeen, waa runtood, way yaqaaniin shinnida marka habeenkii la gara way kala baxaysaa. Walow shinnidan shini caadi aysan ahaynoo wax Ilaahay wata ay yihiin, haddana sida macruufka ah ee la yaqaano habeen haddii la gaaro way iska kala tegayaan. Ayagana meeshay fadhiisteen. Habeenkii markay shinnida tagto yaa ilaalinaya haddana? Waa in ciidan kale loo helo. Ciidan shinnida markay baxda beddeshaa waa in la helaa. Saa darteed baa isla markii habeenkuu uu soo madoobaaday, maalintiina ay baxday, ayaa cirkoo dhan issoo aruuriyey. Roob ayuu ku amaamudmay. Weliba roobku markuu daruurtu ay tahay mid madow oo aad khafiif u ah oo racdi iyo onkod iyo biriq leh, waa mid aad iyo aad u cajiib badan. Biriqda iyo onkodka inta badan markuu roobku badan leeyahay, heerbaadiyo way ku farxaan wayna bishaaraystaan, laakiin reer magaalku way ka naxaan, ma jecla. Roob iska khafiif oo iska socda waxoogaa kadibna istaaga, dharkana aan ka wasaqaynin, jidkana uusan ka wasaqayn, si baabuuraha waxyaaba aysan uga goynin, intaasay jecel yihiin. Ama caraabta ama dadka reer miiga ah way kala yaqaaneen roobka, way ku farxaan, aad iyo aad bay ugu bishaaraystaan. Mar allaala markay arkaan, idaahum yastabshiruun buu dhahay Ilaahay, markaasay bishaaraysanayaan. Idan roobkan waa onkoday, waa gugcay, waa qayliyey, waxyaabo fara badan oo noocaasu markaa isku darsaday. Isla markii roobkii waa soo qubtay markii maqribkii la gaaray, wanhamara almandar. Roobkaas wuxuu ahaa roob aan weligiis la arkin inta cimri la qabo, roob asaga u dhigma weligiis ma da'in oo dhulkaas la jooga ah. Maxaa ka degdeg badnaa isla markii inay shicbiyaalkii iyo godadkii iyo waadiyaalkii ay biyo ka buuxsameen. Roobku waa socdaa weli.
Saakoo dhanna shini baa ilaalinaysay, caawana roob baa ilaalinaya, caawana roob ayaa ilaalinaya. Ee roobka hadduu istaaga maxaa ilaalinaya haddana? Isla markii waxaa dhacday in mantiqadii oo dhan uu ku soo rogmay ama uu ku soo baxay sayl daad oo ka saylil carim, carim saylkeedii, carim saylkii carim waa kii Yaman. Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Maskankii Saba waxaan ka dhignay calaamad buu dhahay Ilaahay. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim, waa meelihii deganaayeen aaya. Jannataan buu yidhi Ilaahay, laba beerood baa loo sameeyey, can yamiinin wa shimaal, midig iyo bidix ah. Kuluu waxaa lagu yidhi cuna min risqi illaah, min risqi rabbikum, washkuruu lahu, kuna shukriya. Baldatun tayiba wa rabbun ghafuur. Beledkan beled fiican buu Ilaahay idinkaga dhigay, Ilaahay dembi dhaaf ahna waad leedihiin. Laba beerood baa loo sameeyey reer Saba. Reer Saba Ilaah subxaana wa tacaala wanaag buu siiyey. Meeshay degganaayeen aayad iyo calaamaa looga dhigay. Labadaa beerood wax walba oo khudaar iyo fawaakih oo bani aadam u baahanyin baa ka baxa. Iska daa wax kale, beeraleyga dadku markay u baxaan inta dembiil la qaato yaa lasoo guraa babaygoo lagu soo ridaa cambaha iyo mooska. Laakiin ayagu saas ma ahayn. Gabadha rabta inay beerta fawaakihaad ka soo gurto waxay soo qaadan jirtay dembiil, intay madaxa saarato yaa beerta afkeedii albaabkaasay ka soo gelaysaa, albaabkaasay uga baxaysaa dembiishii oo buuxdo, moos ka maqnayn oo cambe ka maqnayn oo zaytuun ka maqnayn oo mataqaanaa cinab ka maqnayn. Way iska soconaysaa. Hal mar gacanta saa umaysan laalin, mana ku ridin, mana soo goynin. Waa aayat Ilaah subxaana wa tacaala. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataan can yamiin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayiba. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen xataa kaneeca ma qaniini jirin. Subxaanaka yaa Ilaahay, kaneeco mara kaneeca u xira iyo guriga hala buufiyo iyo waxaad cuntaa kiniin malaariyo ka hortegid iyo laa. Baldatun tayiba, beled tiib ah, beled fiican, beled hawo fiican, beled neecaaw leh oo xataa qaniin aan lahayn. Rabbun ghafuur. Maxaa la rabay walaalayaal? Inay nimcadaa ku shukriyaan soo maa. Fa acraduu, waaba la jeestayba in la ciyaaro, in mataqaanaa la boodboodo, in la zinaysto, in Ilaahay diintiisa laga hor yimaado, in salaada la diido, waxaasaa la dhex galay. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, kaasaa loola jeedaa. Kanaalka saylkiisi baan kusoo dirnay, biyo xireen bay lahaayeen. Sayl alcarim. Wabadalnaahum bijannatayhim, labadoodii beeroodna waxaa loogu bedelay bijannatayhim, laba beerood oo kale oo dawaatay ukulin khamtin, miro qaraar leh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dawaatay ukulin khamt, miro kharaar ah, afka marka la geliya la tufaayo. Aawa gabartii intay dembiisha qaadato madaxeeda ayadoo buuxo ee dhinac kale uga bixi jirtay? Ma jirto. Nimcadii baa la dabri waayey, nimcadii shukriya lagu dabraa, kufriga ku bedeleen. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan nimcada Ilaahay, yacrifuuna nicmat allah huma yunkiruunaha wa akharuhum kaafiruun. Badankooda waa gaalow dhaa Ilah subxaana wa tacaala. Waa nimcada Ilaahay oo lagu kufriyo, waa kufri oo mataqaana la raaci waa lagu shukrin waayo, waa kufri qayb ka mid ah. Saa darteed buu Ilaah yiri icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Idan kaasaa loo soo diray. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa athlin, waa geed duur, wa shay min sidrin qaliil. Gobgob baa loo soo bixiyey, gobka la cucuno oo miraha yariiska saarsaaran, kaasuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Idan waxaa soo socday oo soo rogmaday carim ama ka sayl carim oo kale ah. Mar allaala markii subaxii dhashay, inay habeenkii roobka laga kala cararay, maalintiina shini baa laga kala cararay. Markuu soo ifay subaxii, reer Hudeyl way soo baxeen. Meeshii meydkii Caasim uu yaalaa la yimid. Maxaa la rabaa? In madaxa laga gooyo, soo ma aha? Aawey, xagoo ka baxay? Allahu akbar.
Faallaahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Yaa la tegey? Ilaa hadda lama oga meeluu joogo. Subxaanaka yaa Ilaahay, Ilaahayow diintaadaan difaacay, ma sahlana. Ilaahayow diintaadaan difaacay, lafteyda iyo hilibkeyga gaalka ilaali. Duca fudud miyaa walaalayaal? Haddaan diin difaacno Ilahay waana difaacaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. In Allaha yudaaficu, Ilahay waa difaacayaa dadka iimaanka leh. Muxuu ka difaacayaa? Kaydu alkaafiriin, makru almaakiriin, dulmu aldaalimiin. Wuu ka difaaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed Rabbi waa Alla qaadir ah, Ilaahay waa gargaaran karaa. War diinteyda u gargaara markaan idin dhahayo inaanan tabar lahayn miyaad u malaynaysaa? Aayad cabiraysaa jirtaa. Waxaan u leeyahay ninkii ii gargaaraa loo gargaarayaa inaan idin imtixaanno oo aan fiirino qofka u qalma in janno fiican la siiyo qofka kale. Waa intaa keliya. Walayansuranna Allah man yansuruh, qofka u gargaaruu u gargaaraa. Markii intaa la yiri si aan loo malayn tabardara in looga gargaarayo, yaa aayadda lagu soo gebagabay Ilaahay waa qawiyun casiiz, waa mid xoog badan, haddana casiiz ah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ninkii way u soo baxeen xalayna roobka markuu xayiray midiyaalkooday wataan, maba yaalba meydkii meesha. Faqaamat Hudeyl way soo baxday inay raaraadiso jasadkii Caasim, meel kastaa laga raadiya, falam taqif lahu calaa athar. Ilaaha watay subxaanahu wa tacaala. Xaggee lagu aasay? Xaguu ku aasan yahay? Saxaabada inta badan Maka iyo Madiina way isaga dhasheen maahane kuma aasna. Juhooyinkaasaa la kala aaday, waa la wada baxay. Nin diin faafinaya, nin jihaad aadaya, nin ummadda raba inuu xaqa gaarsiiyo, nin inuu cilmi dadka baro u baxay, saasaa lagu wada maqan yahay dhammaan. Mid kasta marka kalka kale uu ka tegay wuxuu le liqaa'una aljanna, jannadaan ku kulmaynaa, balan janna noo ah. Saasaa lagu kala tegi jiray. Marka raadkiisay waayeen, saylkii baa qaaday, daadkii xagee geeyey? Baciidan baciidan, meel fog oo fog. Wuxuu la aaday ilaa xaysu laa yaclamuun, meel aysan ogeyn. Ileen cinaayo rabbaani ayaa waday. Ilaahay ayaa ka ajiibay subxaanahu wa tacaala dacwata Caasim bin Thaabit, dacwadii iyo baryihii Caasim ibnu Thaabit. Jasadkiisii daahirka ahaa waxuu Ilaahay ka ilaaliyey inay gaala madaxa ka goyso. Waa ka ilaaliyey madaxiisii kariimka ahaa ee sharafta lahaa ee diinta lagu difaacayey oo khayrka Ilaahay lagula socday oo xaqa lagula fikirayey oo aayadaha Ilaahay lagu fikirayeyna, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey Sulaafa najaasadeeda inay ku kor fadhiisato madaxiisay qamra ku cabto. Taana Ilaahay waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waayo walam yajcal lilmushrikiina cala almu'miniina sabiilan. Mushrik mu'min dushiisa Ilaahay wadda uma samaynin. Wadduu dhib ku gaarsiiyo, wadduu mashaakil ku gaarsiiyo, waddo uu madax uga gooyo, xaaladaas oo dhanba. Caasim ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa saxaabi jaliili ah, saxaabi cajiib leh, saxaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabtay wixii muhiimad ahaa ee markaa loogu talagalay, kana soo baxay ujeeddadii loogu talagalay, sugaayana abaalka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaqa hana waafajiya, taacada Ilaahayna hanagu sugo. Raggaa saxaabada waxay samayn jireen oo kale maba la gaari karee. Ilaahay subxaana wa tacaala bal maxabadooda un Ilaahay hanoogu naxariisto subxaana wa tacaala, maxabadooda un Ilaahay hanoogu naxariisto. Uxibu asaalixiina walasta minhum buu yidhi. Saalixiintaan jeclahay mana ka mid ihi. Jeceylkooda laga yaabaa inuu khayrkii wanaagga markaa ku gaaro. Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu. Marka Ilahay xaqana waafajiyo, taacada Ilaahay Allah nagu sugo. Saxaabadaasay ahaayeen oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dhadhaweeyo. Ilahay xaqa waxaan ka baryanaa dhammaantab inuu xaqna waafajiyo, taacadiisa markaa nagu sugo, Ilaahayna kuwa ku hanuuna ficilkaa iyo waxyaabaha ay sameynayeen saxaabada, kuwa ku dayda inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa jeclaada inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa maalinta qiyaama isku arkaana inuu Ilaahay naga dhigaa. Ilahay ka rajeynayna. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.